Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa subax Khamiisa, bisha Julayna waa 29. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo dalacsiiyey 174 sarkaal, balse ka reebay ciidankii mucaaradka. Maxay tahay sababta looga reebay? Xogo ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo guddoomiyihii Gedo ka bixiyey lacag looga haystay magaalada Muqdisho. Xafiiska Hantidhowrka Qaranka oo lacagta ka dhimay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-ado kale oo ka tirsan dowladda. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo is-hortaagay doorashada kadib markii dowladda federaalka ay diiday baasabooro. Muxuu ku saabsanaa kulankii ra-iisul wasaare Rooble iyo mas-uuliyiinta ka tirsan UK ee ka dhacay magaalada London? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. Sida xubno ka tirsan mucaaradka ay sheegeen, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli wadda ka argudashada saraakiishii hogaaminaysay ciidankii ka hor yimid damacii muddo kororsiga ahaa ee laga laabtay, kuwaas oo gudaha usoo galay caasimadda Muqdisho. Fagaare ayaa ogaatay in Madaxweyne Farmaajo uu dhowaan soo saaray dikreeto uu ku dalacsiiyey 174 sarkaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo sida la sheegay ah intii ku qanacsanayd in Madaxweyne Farmaajo muddada kororsado. Hase yeeshee, waxaa liiskan laga dhowray oo aan la dalacsiin dhammaan saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee kasoo muuqatay halgankii loogu magacdaray Badbaado Qaran, kaasi oo laga hortegay muddokororsigii labada sano ahaa oo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ay 12-kii bishii Abriil u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo. Waxaan helnay warqad shan bog ah oo ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Farmaajo, taasi oo ay ku qoran yihiin magacyada 174 sarkaal oo la dalacsiiyey, waxaana digreetadan lagu faray taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in dalacsiintan lagu abaalmariyey saraakiisha liiskan ku xusan uu dhaqangeliyo. Tallaabadan waxay burisay heshiiskii ay horay u gaareen saraakiishii iyo siyaasiyiintii Badbaado Qaran iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo dhigayay in ciidanka aan loo kala eexan oo aan laga aargudan ciidanka iyo saraakiisha Badbaado Qaran ee diiday muddokororsigii laga laabtay. Ciidanka ay hogaamiyaan saraakiisha laga reebay dalacsiintan waa kuwa Al-Shabaab kula dagaalama gobollada ku hareeraysan caasimadda Muqdisho ee Shabeellooyinka. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guddoomiyihii gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji oo loo yaqaano Macalimow ka bixiyey lacag lagu yeeshay. Macalimow ayaa horaantii toddobaadkan ka baxay magaalada Muqdisho kadib 7 bil oo uu ku xanibnaa, isaga oo sheegay inay NISA u diiday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde. Warar aan helnay ayaa sheegaya in hotel ay dejisay dowladda federaalka uu guddoomiye Macalimow ku sheegtay lacag ku dhow $30,000, kadibna ay diiday Villa Soomaaliya in ay lacagtaasi ka bixiso Macalimow oo mar ay saaxiibo ahaayeen. Sidaan xogta ku helnay, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa codsi u diray Axmed Madoobe, isagoo ka raaligeliyey weerarkii uu ku qaaday maamulkiisa Gedo iyo hadallo uu ku duray, waxuuna u ballanqaaday inuu gacantiisa soo gelin doono doorashada Garbahaarey. Macalimow ayaa Axmed Madoobe ka codsaday in uu ka bixiyo lacagtaasi, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii uu Muqdisho kaga bixi lahaa. Maamulka hoteelkii deganaa guddoomiye Macalimo ayaa dhankooda qiimo dhimis weyn u sameeyey guddoomiyaha, maadaama ay muddo sugayeen lacagtooda. Villa Soomaaliya ayaa diiday bixinta lacagta hoteelka oo ay markii hore iyadu dejisay, balse kadib ay iskhilaafeen. Cismaan Nuur Xaaji ayaa gobolka Gedo ka sheegay in soo bixitaankiisa uu door weyn ku lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, wixii markaasi ka dambeeyana uu maamulka Gedo hoos tegi doono maamulka Jubbaland, isagoo weerar afka ah ku qaaday Farmaajo. Waxaa shalay magaalada London ee dalka Ingiriiska kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu weheliyo wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo Alice Albright, maamulaha guud ee sanduuqa iskaashiga caalamiga ah ee waxbarashada UK. Soomaaliya iyo UK ayaa ka wada hadlay horumarinta mashaariicda waxbarashada Soomaaliya iyo istaraatiijiyadda taakuleynta waxbarashada Soomaaliya ee 5ta sano ee soo socota. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wadahadalkaasi uu guul ku soo dhammaaday, la iskuna afgartay qodobadii la isku soo qaaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble Iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada London ee dalka Britain, halkaasoo uu uga qayb galayo shirka caalamiga ah ee sare u qaadista tayada waxbarashada carruurta. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in Rooble uu kulan la yeesho ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee London ku dhaqan. Warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya lagu faray inuu hakiyo lacagta boqoleyda ah ee la siiyo hay-ado ay ka mid yihiin Rugta Ganacsiga Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Ganacsiga Soomaaliya, halka la faray inuu dhimo lacagta boqoleyda ah ee wasaaraddu siiso Bangiga Dhexe ee dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidaad la socoto, miisaaniyadda Soomaaliya waxay isugu jirtaa deeq dibadda ka timaada iyo dakhliga gudaha oo soo kobcaya, balse aan weli gaarin heer la isku haleyn karo inuu daboolo ama looga maarmo deeqaha dibadda. Iyadoo la tixgelinayo beeqaaminta miisaaniyadda dowladda, lana hubinayo in inta yar ee ku jirta gacanta dowladda loo isticmaalo adeegyada muhiimka u ah nolosha muwaadinka iyo kobcinta awoodda dowladnimada, ayaa waxaan kugu wargelinayaa in laga bilaabo 1da Agosto 2021-ka la hakiyo bixinta lacagta boqoleyda ah ee la siiyo Bangiga Horumarinta Ganacsiga Soomaaliya, Rugta Ganacsiga Soomaaliya. Sidoo kale, warqadan ka soo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee dowladda ayaa wasaaradda maaliyadda looga dalbaday inay dhinto bixinta lacagta boqoleyda ah ee la siiyo Bangiga Dhexe, maamulka gobolka Banaadir, waxaana loo kala qorsheeyey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya in la dhigo lacagta la siiyo 1% barkiisa, maamulka gobolka Banaadir in laga dhigo lacagta la siiyo 10%. Arrintan ayaa dib u qiimeyn lagu sameyn doonaa, iyadoo tale ay soo saari doonaan hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ku shaqada leh. Sidaa darteeda, waxaan ka rajeynayaa wasaaradda maaliyadda in arrinkan la dhaqangeliyo lana fuliyo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska hantidhowraha oo ku socday wasiirka maaliyadda Beyle. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Sida ilwareedi lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen Fagaare Production, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa hakiyey magacaabista xubnaha guddiga qabanaya doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sababta uu guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan u hakiyey soo magacaabista guddigaasi ayaa la sheegayaa inay la xiriirto baasaboorka diblomaasiga oo loo diiday xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Sidaan xogta ku helayno, guddoomiyaha oo ka carooday tallaabadaasi ayaa uga jawaabay tallaabadan uu ku diidan yahay inuu soo magacaabo guddiga doorashada xubnaha aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay maamulkaasi Hirshabeelle. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa weli laga sugayaa inay soo magacaabaan guddiyo xildhibaano oo qaban doona doorashada sanatarada aqalka sare ee Soomaaliya. Horey guddiyadan waxaa usoo magacaabay guddoomiyaasha baarlamaanada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana lagu wadaa in doorashada aqalka sare ay maanta bilowdo dowlad goboleedka Jubbaland. Waanageyntaa daawadayaal warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production ee nabadgelyo.